Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjibiyeen in ka badan 700 oo arday oo wax ka bartay jaamacadda Simad oo ka mid a jaamacadaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa hambalyihii bogaadin u jeediyey ardaydii maanta munaasabadda loo qabtay. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn halka xafladdu ay ka dhacaysay loogu garaacay astaanta qaranka, isagoo ay weheliyaan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guleed, saraakiil ka socotay wasaaradda horumarinta adeega bulshada waaxdeeda waxbarashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhegaystay warbixin waxbarasheedka ardayda qalinjebisay oo ka koobnaa dhowr kuliyadood. Madaxweynaha oo ugu dambeyn khudbad halkaasi ka jeediyey ayaa ka hadlay taariikhda waxbarasho ee dalka Soomaaliya uu soo maray. Waxa uu si gaara uga hadlay taariikhda jaamacadda Simad oo uu ka mid ahaa dadkii asaasay, isagoona ku dhiirageliyey maamulka iyo ardayda jaamacaddaasi in lasii wado waxbarashada, taa oo uu ku sheegay in keliya ay tahay meesha looga bixi karo dhibaatada hadda Soomaaliya ka jirta.
Dalka iyada oo fursad shaqa isa siina aanay jirin, oo nin walba wiilkiisa iyo midkuu adeerku yahay, midkuu abtigu u yahay oo shaqada siiya haddiiba shaqa ay jirto, dowlad loo shaqeeyana aanay jirin, aqoon lagu tartamo iyo maxaanku idhahdaa competition la galana aanay jirin. Waxaa jirta shirkad ayadana bilowday oo tiri intaasoo vacancy naga bilaaban, waa loo tartamaya. Jaamacadda Simad waxaan rabnaa ardada idinkugu fiican inaad usoo propose garaysaan arrintaas. Waxay ahayd shirkadda Nation Link oo ayadana markii ugu horreysay in aqoonta loo tartamo oo qofkii aqoon le meeshiisa la geeyo. Ma sahlanayn, resistance badan iyo maxaanku idhahdaa adkaysi badan oo yani shaqaalihii hoggaanka oo shirkaddu intaasuu raalli ka ah, laakiin shaqaalihii markaas shirkadda joogu arkay dadkan cusub iyo wiilashan iyo gabdhahan dhallinyarada ah ee shahaadada sita ee maxaanku idhahdaa booska idinku ciridhinayo oo bal dareen yacni ah uu jiray oo xataa soo dhoweyn badan aanay kala kulmin. Laakiin madaxda shirkadda iyo dadkii markaasi Simad ka baxay ee meesha tegey dadaalkii ay sameeyeen ayay ku guulaysteen inay ka mid noqdaan madaxdii shirkadda ee markaas iyo dhallinyarada ee shirkadda qabatay. Markaasna waxaa laga hadlayay diploma ahayd, bachelorna ma ahayn, masters degreena ma ahayn. Aqoonta lala'aa oo la raadinayo berigaa laga waxayna waxay ahayd diploma.
Ardayda qalinjebisay oo iyana warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in cilmiga ay barteen ay wax ugu qabtaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Facultyada kala duwan ee maanta ka qalin jabiyey, computer science and technology iyo business and accounting, aad ayaan mar labaad farxaddan oola qaybsanayaa.
Magacaygu waa Daahir Nuur Guuleed. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka qalin jabinay Faculty of Computer Science and Technology, Simad University. Maasha Allah, farxaddeeda mid la soo koobi karana ma aha.
Sanadkiiba waxaa jaamacadaha dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ka qalinjibiya boqolaal arday oo waxbarta. Haddana Soomaaliya ma lahan meelo laga shaqeeyo oo dowladaha soo maray ay u abuureen dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbarta ay ka shaqeeyaan si dadka iyo dalka ay waxgal ugu noqdaan. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, Muqdisho.